Liverpool oo caawa usoo bixi karta Champions League iyo sababo badan ee Liverpool ugu soo bixi karto Champions League ayaa idiin sheegi doonaa, asxaabteyda. Jones warbixinaada kaga hayaa, Alisson Becker asagana warbixinaada kaga hayaa, iyo wararka suuqa Liverpool, iyo waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, wararkii caalamka ciyaaraha, Arsenal oo horyaal ku guuleysteen. Soo dhawaada, asxaabteyda. Bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ewaagana subscribe soo saara, saa 10,000 oo subscribe u gaarno. Soo dhawaada, asxaabteyda. Liverpool oo mar kale caawa usoo bixi karta Champions League. Shalay waxaan idiin sheegay Liverpool inay usoo bixi karaan, haddana caawa ayaa idin leeyahay Liverpool oo usoo bixi karaan. Sababta idin leeyahay Liverpool caawa usoo bixi karaan waxa waaye, caawa waxaa ciyaari doono naadiga Aston Villa iyo Freiburg ayaa ciyaari doonaan. Waa kulan finaal ah, waana Europa League. Haddii Aston Villa ku guuleystaan Europa Leaguegaas, Liverpool si toos ay uga soo bixi doonaan Champions League ayay uga soo bixi doonaan. Xaqiiqdii marka Liverpool waxaa ka xigta keliya in Aston Villa ay ku guuleysto Europa League. Aston Villa marka caawa finaal ay ciyaari doonaan, wayna u badan tahay in Aston Villa caawa ay badin doonaan. Way u badan tahay, sababtoo ah Aston Villa waa koox adag. Meeshaan ay soo gaareen waa meel waxay kusoo gaareen si fudud ay kusoo gaareen. Aston Villa marka inay badiyaan waa macquul. Liverpool marka caawa inay haddii Aston Villa badiso, Liverpool Champions League ayay soo bixi doonaan. Liverpool shaki la'aan Champions League-gooda ma jabna, anaa ku dhahayo. Siyaabo badan ayaa u leeyahay in Liverpool ay Champions League usoo bixi karaan seasonkan. Fiiri bal, Liverpool waxay leeyihiin 59 dhibcood, 10 gool oo nadiif ahna waa leeyihiin Liverpool. Naadigan Bournemouth ayagana fiiri, waxay leeyihiin 50 iyo waxay leeyihiin iyo 6 dhibcood ayay leeyihiin iyo afar gool oo nadiif ah. Marka bal fiiri, Liverpool haddii kulankooda soo socda laga badiyo xataa, Liverpool Champions League waa usoo bixi doonaan. Haddii Liverpool laga badiyo, Bournemouthna ee badisa xataa, Liverpool waa usoo bixi doonaan Champions League, sababtoo ah haddii Bournemouth lix gool ay ku badiyaan, taas waa ma sheegi karo, Liverpool markaa Champions League uma soo bixi doonaan. Laakiin Liverpool iyo Bournemouth hadda waxaa udhexeysa farqiga goolasha, lix gool ayaa udhexeyso. Marka Liverpool Champions League mar walba waa usoo bixi karaan. Haddii laga badiyo xataa kulanka Bournemouth, Liverpool waa soo bixi doonaan, shaki la'aan, anaa ku dhahay, sababtoo ah Liverpool waxay kusoo bixi doonaan farqiga goolasha ay kusoo bixi doonaan, anaa ku dhahay runtii. Marka Liverpool haddii kulanka Brentford laga badiyo xataa, Liverpool waa usoo bixi doonaan Champions League, shaki la'aan. Ha ka shakin Liverpool Champions League-gooda ma jabno. Liverpool seasonkan si walboo tahay Liverpool waa usoo bixi doonaan Champions League. Haddii lixaad ku dhamaystaan, Aston Villa ay qaato boos ay qaato Europa League, Liverpool waa usoo baxayaan. Haddii Liverpool laga badiyo kulanka soo socdo, Liverpool waa soo baxayaan, farqi gool ayay kusoo bixi doonaan. Liverpool sabab walba ay kusoo bixi karto way jirtaa. Marka Liverpool Champions League ma jabno kadib markii Bournemouth xalay bareja lagu celiyey. Marka caawana Liverpool waa isha ku hayaan kulanka naadigan Aston Villa ciyaari doonaan, waa kulan finaal ah, finaal waaye. Marka haddii badiyaan Aston Villa, Aston Villa shaki la'aan waxay usoo bixi doonaan Champions League, Liverpool waa usoo bixi doonaan, oo Aston Villa horey u qasadeenba inay usoo baxaan Champions League. Marka kolley marka arki doonaa, asxaabteyda. Mid kale, Liverpool kulanka Brentford waxay ku ciyaari doonaan fanaanada cusub ayay ku ciyaari doonaan. Waa la xaqiijiyey, Liverpool fanaanada cusub ayay ku ciyaari doonaan, homeka ayay ku ciyaari doonaan, waana fanaanadii shalay soo bandhigaya. Waa kaasa fanaanada lasoo bandhigaya, wayna ku ciyaari doonaan. Marka waxaan arki doonaa Robertson iyo Maxamed Salah oo Liverpool ka tegayaan, weliba fanaanada cusub ay Liverpool ku ciyaari doonaan ayaa arki doonaa. Fanaanada cusub waa lagu sawiri doonaa Maxamed Salah iyo Robertson, ayagoo Liverpool ka tegayaan ayay haddana fanaanada cusub sii xiri doonaan. Kolley marka waa Liverpool fanaanada cusub way xaqiijiyeen inay ku ciyaari doonaan kulanka ugu horeeya Brentford ay u bixi doonaan kulanka u dambeeya horyaalka. So waan arki doonaa, asxaabteeda. Ninkii Alisson Becker ahay waxaa leeyahay naadiga Juventus ayaa aad u rabto asaga, xataa waxaa leeyahay naadiga Juventus wuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Haddii xataa ay dhacdo in Juventus ay ciyaari waayaan Champions League, xataa ninkan wuxuu taagan yahayba waan u ciyaari doonaa naadiga Juventus, waan ogolahay inaan ku biiro. Marka ninkan haddii Europa League ciyaarayan xataa naadiga Juventus, ninkan wuu rabaa inuu ku biiro naadiga Juventus. So marka waan arki doonaa. Ninkan Alisson waa ninka ugu macquulsan oo ku tegi doona Liverpool seasonkan, waa sida u badan tahay. Waa aan aragno kolley wixii kasoo kordho, laakiin ninkan Liverpool waa ka tegi doonaa si macquulsan, waan arki doonaa. Midda kale, ninkii Kelleher ahay oo Liverpool ciyaari jiray, boortierigana ahaa, Brentford hadda u ciyaara, waxaa la weydiiyey su-aalaheed Liverpool kusoo laabashadeeda kawaran, sidee u aragtaa? Ninkan Anfield kusoo laaban doonaa kulanka u dambeeya horyaalka Premier League. Xataa waxaa la dhahay Alisson wuu bixi doonaa, kawarna la dhahay, ma bedeli lahayd? Wuxuu sheegay in horta kusoo laabashada Liverpool ay tahay mid aad u fiican. Runtii wuxuu yiri Liverpool waan jeclahay, waa meel aan jeclahay, waa magaalo aan jeclahay, contact badanaa naga dhexeeyo ciyaartooyda Liverpool. Runtii wuxuu dhahay waa meel aan jeclahay inaan ka ciyaaro. Wuxuu yiri Alisson hadduu baxo maxaa diidaya dhahay inaan kusoo laabto? Mar walba meesha inaan number one aan ka noqdo ayaan jeclaa.
Haddii Alisson baxana waa imaan karaa, wax diidaya male. Inkastoo dhaanay naadiga Brentford ayaa qandaraas kula jira, laakiin runtii Liverpool waa koox aan jeclahay mar walba, waana koox aan mar walba aan jeclahay inaan number one goalkeeper aan ka noqdo. Kan ha naloo keeno. Alisson ma baxay, kan keena. Ana ku dhahay runtii, Alisson hadduu baxo, portieri ha naloo keeno. Shaki la'aan waa portieri u qalma in Liverpool u ciyaaro waayo. War number one u qalmaa ninkan in la ciyaarsiiyo. Marka haddii Alisson baxo, Liverpool ninkan ha keenaan haddii ay rabaan, waa portieri. Haddii kale marka Mamardashvili number one ka dhiga oo eberkiisa wax oo gala aan la arkin. Seasonkan sababaha Liverpool looga badinaya xataa asaa kamid ah. Marka waa arki doonaa kolley. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Liverpool waan jeclahay inaan kusoo laabtana mar walba waan jeclahay. Midda kale, Jones seasonka Liverpool uu ka tegi doonaa ayaa leeyahay, waana sida u badan tahay. Naadiga Inter Milan ayaa aad u rabto ninkan. Marar badan idiin sheegay inuu Liverpool ka tegi doono ninkan. Liverpool haddii boos joogta ay siineen ninkan, absolutely waa bixi doonaa shaki la'aan. Seasonkan mar duwa oo ka ciyaaro, mar diishe, mar kaleba oo ka ciyaaro. Ninkan seasonka waa la wareeriyey, laakiin mar walba asaa sheegaba inuu Liverpool hadduu u ciyaarayo meel walba oo ka ciyaaro keliya, laakiin uu jecel yahay inuu Liverpool u ciyaaro. Marka laakiin hadduu sii joogayo Slot, ninkan waa bixi doonaa sida u badan tahay. Sababta waa ninkan waa ninkii Maxamed Salah ku raacay, waa weliba comment kasoo bixi waay. Ciyaartooyda waxay sameynayeen like ay sameynayeen, laakiin ninkan comment kusoo baxsada xataa. Marka Jones Liverpool oo ka tegi doonaa sida u badan tahay. Marka wax kaloo samey ma laha, Jones waa bixi doonaa. Marka Liverpool oo ka tegi doonaa aan aragna kolley haddii marka Jones oo Liverpool sii joogay in kale waa arki doonaa. Laakiin asxaabi, idinka sidee u aragtiin in Jones oo Liverpool ka tegay? Sidee u aragtiin? Bal fikirtiina asxaabi comment igula wadaaga. Bal sidee u aragtiin ninkan inuu ka tago Liverpool? Bal fikirtiina comment igu soo qora. Midda kale, Maxamed Saalax wuu u ciyaari doonaa Liverpool kulanka u dambeeya horyaalka, shaki la'aan Saalax wuu ciyaari doonaa. Waa legend Liverpool ah ninkan. Macquul ma noqon doonto inuu keed la geliyo, macquul ma noqonayso. Cid Slot ka yeeli doontana ma lahan, oo mara ayaa ugu dhici doonto in Saalax kulanka u dambeeya horyaalka inuu keed geliyo. Koley marka Liverpool caawo kale ayaa xaqiiqsan doonaa inay Champions League usoo baxeen haddii Aston Villa ay ku guuleystaan Europa League. Saalax waa kulankaas waa diyaar, wuuna kusoo bilaaban doonaa 100%. Asaga iyo Robertson waa laba legend oo Liverpool ah. Kolley kadaal in laga bedelo waa macquul, laakiin labadoodaba waa kusoo bilaaban doonaa oo kulankan waa lagu sharfi doonaa shaki la'aan. Marka marnaha ha ku fikirina in Saalax oo kulankan aan la safi doonin, marnaha ku fikirina. Kolley marka Saalax kulanka wuu kusoo bilaaban doonaa shaki la'aan. Aan aragno marka wixii arrinta kasoo kordho. Midda kale, Slotna Liverpool kolley qiimeynaa Liverpool lagu sameyn doonaa oo qiimeyn badana lagu sameyn doonaa Liverpool. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool qiimeyntaas oo Slot uu ku baxo, waan arki doonaa. Laakiin warar badan waxay sheegayaan in qiimeyntaas oo Slot uu ku bixi doono, oo madaxa Liverpoolna ay mar hore go'aansadeen inay ninkan ceeriyaan. Kolley aan aragno. Kolley marka asxaabay, wararka suuqa hadaa u guda galo, Liverpool labada ciyaaryahan midkood way keeni doonaan, Barcola iyo Diomande. Asxaabay, marar badan idiin sheegay, waa labada ciyaaryahan ugu badan tahay Liverpool inay keeni doonaan. Haddii ay keeni waayaan xataa hal mid ay keeni doonaan siday u badan tahay. Marka labadaa nin marnaha ka shakinina, Liverpool mid waa keeni doonaan. Anaa ku dhahay runtii, mid way keeni doonaan. Marka taas mar walba niyadda kashta, Liverpool labadaa nin mid way keeni doonaan shaki la'aan, anaa ku dhahay, haddii wase wada keeninba waana macquul inay keenaan. Barcola naadigiisu ka tegi doonaa. Diomande naadigiisa isagana waa macquul inuu ka tago, inkastoo inay qandaraas ka saxiixaan ay rabaan, laakiin Barcola ay u badan tahay in Liverpool imaan doono. Laakiin wax walba oo dhaco waan arki doonaa asxaabteyda. Liverpool marka Alisson wuu ka tegi doonaa sida u badan tahay, waana macquul inuu Alisson ka baxo Liverpool oo Juventus ayaa aad u rabto. Marka asxaabay, wararka ciyaaraha Liverpool waa intaas. Kolley wixii kaloo soo cusbana waa arki doonaa. Midda kale, haddaan wararkii caalamka u guda galo, Arsenal hambali ayaa leeyahay. Arsenal ugu dambeyn 3 season ay booska labaad ay ku dhamaysanayeen, Arsenal waxay usoo baxeen, waxay noqdeen the champions ayay noqdeen ee Premier League. Taageerayaasha Arsenal hambali ayaa leeyahay. Runtii Arsenal waa u hambaliyey, marar badan u hambaliyey Arsenal. 4tii bishii toddobaad ayaan u hambaliyey ani Arsenal, marna u hambaliyey inay horyaalka qaadayaan. Aniga marna Arsenal kama shakin inay horyaalka ku guuleysan weynaayeen. So marka Arsenal hambali ayaa leeyahay. Arteta kooxdan 250 milyan oo suuqa geliyay seasonkan, Arteta Arsenal horyaalkii ayuu u qaaday. Runtii Arteta waxaa leeyahay hambalyo. Runtii Arsenal wuxuu u qaaday laba Community Shield, hal FA Cup iyo hal horyaalka ah. Arteta marka kooxdan xaqiidii wax badan ayuu u qabtay, waana legend Arsenal ah.
Marka Arsenal waxaan leeyahay hambalyo. Runtii horyaalka waa u qalantiin inay qaatiin. Arsenal rafaad badan u mareen horyaalka inay qaadaan. Hayadii ugu dambeyn Arsenal way qaadeen. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal hambalyo, horyaalka waa u qalantiin inay qaatiin, waadna guulaysateen ugu dambeyn. Arsenal xalay u dabaaldegeen horyaalkaas. Runtii Champions League-na finaal ayay ka joogaan. Waa macquul inay Arsenal Champions League iyo horyaalkaba ay isku darsadaan, waa macquul. Marka waan arki doonaa asxaabteyda. Kulley Arsenal hambalyo ayaan leeyahay. Waxay noqdeen ugu dambeyn horyaalka Premier League ay guuleysteen. Horyaalka Premier League hadda marka England Division One xaaladiisa waa sidaana: Liverpool 20 koob ayay haystaan, Manchester United 20 koob, Arsenal 14 koob ay haystaan. Meeshan Everton iyo Aston Villa ayaana ku jiraan iyo Chelsea way ku jiraan. Marka hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa guuleysteen horyaalka, ugu dambeynna waa qaateen. Arsenal 22 sano aysan horyaal Premier League aysan ku guuleysan, ugu dambeyn waa ku guuleysteen Arsenal. Marka hambalyo ayaan leeyahay. Midda kale, Arsenal xaqiiqdii koobka inay qaadaan waxaa ka saaciday Arteta saaxiibkiisa. Arteta iyo Iraola waa laba nin oo saaxiibo ah. Weliba xataa waxaa arkaysaa markay yaraayeen ayay waxay kasoo tirsanaa jireen naadi la dhahayo Takuyo, koox la dhahayo ayay ka tirsanaa jireen akademigeeda. Marka Arsenal iyo Arteta iyo ninkan Iraola marar badan ay iska hadleen, mid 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 kale oo ka hadlayay. Saaxiibo qaali ayay isku hayeen. Iraola ayaana ka caawiyey in Arsenal ku guuleystaan horyaalka Premier League 22 sano kadib. Runtii waa saaxiibka dhabtaa, waa kaasaa Man City u qabtay, waana guuleysteen. Iraola xataa mar la weydiinayay wuxuu yiri: "Runtii Arteta waa saaxiibkay, xaqiiqdii inaa aniga ka saaciday horyaalka inuu ku guuleystana runtii waa ku faraxsanahay," ayuu yiri. Marka waa laba nin oo saaxiibo ah waa runtii Arteta. Marka marna Everton oo ayaa u qabatay naadigan la dhahayo Man City ma ahayd u qabatay, marna waa kana Arteta wax u qabtay ninkii Man City u qabtay, ninkan la dhahayo Iraola. Marka Everton waxay watay tababarihiisii hore ayaa wataba. Marka waa wax kale waa soo. Marka Arsenal hambali ayaa leeyahay. Daa'irka ugu horreeyey ee abid taariikhda horyaal Premier League ku guuleystana wuxuu noqday Max Dowman ayuu noqday oo Arsenal u ciyaara. Ninkan xaqiiqdii wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa ayuu noqday, 16 sano jir ayuu noqday ninkan, iyo 192 maalin meelahaas ayuu jiraa ninkan. Marka ninkan daa'irka ugu yaraa abid ku guuleysta horyaal Premier League ayuu noqday. Runtii wax kale waa ninkan ciyaartoy badan ayuu ka fiican yahay, Bruno Fernandes iyo ciyaartoy badan uu ka fiican yahay ninkan aan horyaal Premier League ku guuleysan. Ninkan inaba caadi maaha. Marka xaqiiqdii wax kale waa mid kale. Bournemouth ayagana waxay noqdeen kooxdii ma aragtay taariikh u sameeyay ayay noqdeen Yurub. Runtii kooxdan 127 sano kadib ayay waxay usoo baxeen koob Yurub ayay ciyaari doonaan, ama Europa League ama waxay ciyaari doonaan Champions League, mid ay ciyaari doonaan. Marka European ayay usoo baxeen 127 sano kadib. Waxaana sidaa sameeyey Iraola ayaa sameeyey oo tababaraha naadigan. Runtii tababarahan taariikh ayuu sameeyey, naadigana wuu ka tegi doonaa. Runtii ninkan wax u qalmaa inuu koox weyn maamulo. Runtii wax kale waa naadiga Southampton ayagoo usoo baxeen inay ciyaaraan play offka horyaalka loogu soo baxayo ayay usoo baxeen xataa oo Hull City la balansanaa ayaa naadigan waxaa lagu helay inay sameeyeen tuuganimo ayay sameeyeen, oo kooxdii Middlesbrough ay u baxayeen ay reebeen ayay waxay sameeyeen kaamirooyin ayay meesha ugu xireen, sawiro ayay kasoo qaadeen tababarkoodii. Marka waxaa lagu helay xatooyo ayaa lagu helay naadigan Southampton, ayagana waa qirteen waana laga reebay. Marka Southampton Premier League kuma arki doonto seasonka dambe oo play offka waxaa ciyaari doona finaalkiisa Middlesbrough iyo Hull City, Wembley ay ku ciyaari doonaan Sabtiga. So marka tii soo baxda waa arki doonaa. Marka Middlesbrough ayagoo hareen ayay haddana waxay ciyaarayaan isreebka ay ciyaarayaan, weliba xataa finaalkii aa la joogaaba. Marka Southampton waa hareen. So marka asxaabay, saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub intaas wuxuu soo cusboonaada meesha isha ku haya intaa kusoo gudbin doona asxaabtida. Muuqaalka laga saara soo saabi karo ciwaankana subscribe soo saara asxaabi, saa 10,000 subscribe u saarno, kambalelka furta aada masal asxaabtida.